Sida.
War ninka la yidhaahdo Maxamed Cilmiyow, anigu tirada dhimashada waxa lagu yahay ha sheegin baa laygu, laakiin haddaad soo ogaatay, wax soo ogaatay. Marka usbuucii, maalintii saddexaad, 1200 iyo dhowr iyo afartan qof baa la aasay oo la aasay oo reesi ay aaseen oo dhimasho SNM. Hadda wallahi been kuu sheegi maayo, anigu ilaa xilligaa xogta waan hayay. Da intii ka dambaysana way soo tarayeen, way soo tarayeen. Marka meesha waxbaa ka dhacay, meesha nimanka musiiba ku dhacday. Waxa weeye waxaysan kasoo waaqsan baa ku dhacay niyo oo la yaab leh.
Mukhtaaro, hotel la deganaaba waxa dhacday war iskumaan ahayn. Aniga laftaydu yacni aad baan ugu faraxsanaa jabkooga. Waxa u badnaa nimankan maaragtay jeegaanta la yidhahdaa u badnayd. Waxaan idhi uun maanta 3000na way ka dhinteen, meeshiina way u dhammaatay umaan. Wallaahi been ma sheegayo, islaayoo kursi ku fadhiday way ka dhacday, koomay gashay. Aniga laftaydiiba khatar geli gaaray. Markii dambe aan idhi maxaa haydene inaad siyar kantarooshay hayde, yacni wallaahi been kuma sheegayo, yacni saasaa loo wada daadinaya sababa iska daayay. Maxaad u malayn yacni dadka gudaha joogana sidaasaa inaad loo wadooyey. Marka taa uu Maxamed leeyahay waa run, guri kasta yacni waa lagu ooyi doonaa. Heer waxa la gaaray aan xabaalaha la geyno dadka guryahooga ku aasanayeen baa laygu yidhi Gabiley. Arrinkaa taana waan maqlay, dadkii dhaawacay yacni ay jaanisyada u helayeen waqtiyadii hore. Waan kuu soo celiyey, Mukhtaar.
War heedha, ninka reer Mukhtaar, baabuurta marka laga furanayo ma aniga lifeka ee lifeka loo duubayo. Anigu Facebook maalmo dhow baan galay oo halkan baan ku mashquulsanaa, moogta. Marka video laga soo diray fara badan, warba wixii soo eg baan siiyey WhatsAppkaan eegay videoga maalinta, bal fiiri saa, subxaanaka yaa cadiim, qaba baabuurkaa suuga fiiri ka waa saa, saas uu soo gelayaa, saa waxbaa saa loo huwinaya huhuhu. Marka qaarna way xaalinaysaa, qaarna way isdhiibayaan. Saa suuga kalena qabta qabtay baabuur. Waxaan la yaabanahay nimanku infantry ma lahayn niyahow, inta baabuur saaran bay ahayn baan si wuxuu niyahow baabuurta ugu wixii ilaalinayay ma baabuur. Markaasaa waxaa qabsanaya baabuurtii 40 ninoo meel taaganoo qoryahan SC baa waxaa u soo gelaya sideed gaari oo technical oo soconaysa, sideedii baa wala qabsanaya, weliba life baa loo duubaya. Waxyaabahan ka yaabay kamid tahay mogta. Meeshan waxaa ka dhacay, meeshan nimanka musiibaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Laakiin waxay galabsadeen wey, waxay galabsadeen weyo abhintii war alihiin allamaya, war na dhaaf, war naga baxa, war nimankan meeshooda oga baxa, Soomaali ku lahayd, caalam ku lahaa, war nimankan oga baxa meeshooda. Ya waxa weeye xataa mar waxaa jirtay gorgortan ay ku galeen inay gumays tagaan oo gumays ay ku ekaadaan si magaalada madaafiicda ay ku sturayaan waxa weeye uga fogaato, oo xitaa loo fargareeyey baa jirtay. Si hoose anigu wala socday moogta. Laakiin de maxaa ku dhacay? Wax aan la arag oo la maqal baa ku dhacday. Kabtay ma aragtay baa ku dhacday. Ilaahu meeshan maxay keenay baa ku dhacday. Waxaa ku dhacday musiibaa ku dhacday aysan kasoo waaqsan karin. Waxaan hadda ay shubayaan oo ciidan baa israa'iilaya iyo waxaana wax ka jiraa ma jiraan. Weerar ma soo qaadi karaan. Hadday weerar soo qaadaan way is og yihiin. Wixii baa ku dhacaya haddana. Qoladan SSC laftigeedu anigu aad baan u taageeray go'aankooda inay guumays fadhiistaan oo aysan u gudbin ilaa inta iyagu wax soo bilaabayaan. Laakiin caqli xuma waxay imaan doontaa maalinta mar labaad ay waxa weeye haddana is yahaan weerar ku qaadan nimankan. Mukhtaar, anigu maalintaasaan la yaabanahay waxa dhici doona. Ya maalintaasaan la yaabanahay moogta.
Waxaa jirtaa, Mukhtaar, anigu horta mid baan qabaa. Waxaa la qancinayaayo dadkan horta suuxisaa lagu mudi jiray anesthesia, maaragtay, dawada suuxinta, maaragtay, anesthesiyada iyaa dadka lagu muday. Waa dad la waalay, beenna waa loo sheegay. Yacni gurmadkan iyo lacagtan la ururinayo iyo midiyahan la soo baxaya iyo waxa lagu qaldayaa eg, yacni jabkii soo gaadhay niman ciidan sheeganayay oo 33 sannadood dowlad sheeganayay ama maamul sheeganayay ee fashilkii gaadhay baa keenay in maaragtay dadka la qanciyo, la yidhaahdo tollo ayaa ree hebelay. Iminka waxaad arkaysay yacni gobolka Awdal oo kale rag badan baa loo iyaa maaragtay Sacad Muuse ah oo nin Ismaaciil Shoosho la yidhaahday iyo nimankeena Tagaasida ku dhex wadanayay Boorama ama maaragtay basaska xaafadaha u kala baxa oo Habar Awal u badnayd way soo ururiyeen, dariis baa loo xidhay. Waxa la yidhi maaragtay qarankaan difaacaynaa. Marka eg shacabkaa lagu qancinayaa, dhaqaalana waa lagaga urursanayaa, laakiin shacabka laftoodu qofku markuu damacsan yahay soo garan maysid, afarta beeni garjo ma garto. Yacni bari isagoo u socdo galbe, bari inuu u dhaqaaqa uu doonayo ayuu maaragtay isagoo galbeed u socdo bari u dhaqaaqayaa. Marka dadkan waa dad dhamacsan, dawaduna uma dhacsana, dhaqaalo unbaa lagaga urursanayaa iyo maaragtay lacag. Warta dadku way masallifeen, nidaamkani uu masallifay, dhaqaale ma hayo. Waa sababta keentay in lacag laga soo urursado gobollada, ama Awdal ha noqoto ama gobollada kale ha noqoto. Dhaqaalaa lagu urursanayaa. Dadkan waa la fahmay, dadkan waa dad maaragtay siyaasiyiintu ay ku qancinayaan ciidankiibaa jabay bay diidan yihiinoo, yacni rogaal celin baa samaynaynaa bay leeyihiin. Marka anigu ma qabo, wayna isgaranayaan, nin weyna wadka u yaqaanaa. Anigu wallaahi waxaan hubaan aaminsanahay inayna dagaal soo qaadi karin. Ta kale, Ismaaciil Margeele oo kale cadaadis badan baa la saaray, Soomaali oo dhan baa maaragtay toosha ku ifisay. Wuxuu doonaha ku caawiyo wixii mar haddii la qabsaday. In adeer anigu waxaan qabaa dhaqaalaa lagu urursanayaa, ta kalena shacabkaa lagu qancinayaa oo la leeyahay dowladdeennu ma ay jebina, dib bay isku abaabulaysaa. Marka waa ruwaayado yacni dhaqaalana ay ku samaynayaan, dadkan damacsanna lagu qancinayo. Marka waxa weeyaan Mukhtaaro, ilama aha yacni maanta cudud. Xitaa ani waxaan maqlayay Xasan Sheekh Maxamuud baa reer SSC ka codsanayay yacni hub aan kula dagaalamo argagixisada waa inaad isiisaa. Run iyo been waxayd ma garanayo. Qaar uu la soo hadlay baa jirtaa la sheegayay. Yacni maanta SSC waxay noqotay xarunta ugu awoodda badan la Geeska Africa, xaqiiqada markaan ka hadalno, ee maanta hubka ugu culus ee Soomaaliya yaallo. Waxaan arkayay baraha bulshada oo maaragtay kaarayaal laga sameeyey maaragtay caagag oo maaragtay dhalinyarta ay soo dhigeenay leeyihiin yacni eediin meyda dambe, yacni waxa inii bannaan sharaaciyada kaaraha laga soo sameeyey ama waxay carruurta ku ciyaaraan maaragtay ay buushashka yara maaragtay carruurta ay ku ciyaaraan meelahan maaragtay ay ku ciyaaraan villageyada, meelahan yare maaragtay ciidahoo kale iyo carruurta ay geen, yacni buushashkaasoy samaystaan unbaa waxa dheer mooyaane. Iyo nimankii hubka dhigisaan caadi ahayna waa lagu sameeyey. Anu waxaan quustay markay maaragtay gaarigan Cabdi Bilaha ay saareen beekheem ay saareen ee dheshiika ay nooga dhigayeen. Marka niyo nimankan way u dhammaatay, shacabkan dhammaansan baa la qancinayaa. Ani saas ay la tahay. Waxa weeyaan waxba ma hayaan, wallahi waxba ma hayaan.
Aad weyn, aad weyn. Waxa weeye waa soo xidhaya, ralli ahaada. Waan waxa weeye waa cabaar baan ku raagnay meesha. Markaa Mukhtaar, maya, waxa weeye waa adiguna waxa weeye waa ku garab taagannahay hawshaa. Bartaa kasii wad baan kule, bartaa kasii wad, ha u joojin. Waxa weeye horgallada iyo kuwa inkaarta ku dhacday. Dee isbaysyana qabo, isbaysyana qabo oo adoon cidna mucaaradayn waxaad samaysaa isbaysya qabo oo waxa weeye waxaad tahdaa maxaad sugaysaan, maxaad sugaysaan ku dherre Awdalow, maxaad sugaysaan, ma maxaad sugaysaan ku dheh. Waxa weeye ummadda ka xishooda ku dheh. Waxa weeye lacagta ururinaysaan iyo waxaan isku sawiraya Caynabo iyo ummadda ka xishooda ku dheh. Awalba waxa weeye meesha waxba kamid aan hayn. Mukhtaar, ya saasaan kuleeyahay saaxib. Waa ma Cumar baan siinaya. Cumar horta, Cumar aan siina, Mukhtaar baa soo xidhaya. Cumar ku soo.
Ha, waa mahadsantiin akhaarta. Maaragtay niyo xoogaa midaana weerarka oo aad maaragtay niyo meesha waxba kuma hayaan. Kaliya waxay leeyihiin maaragtay dadkii beenta loo sheegay baa xoogaa la jeexaynaya. Maxaa yeelay haddii aan xoogaa dadka la jeexayn, qolyaha Gacan Libaaxna in laga soo dejiyo la dhaho qaab qabi loo abaabulo, xoogaa culayskii saarnaana gudaha ka fulay haddii lasoo jabay oo dadku xoogaa maaragtay soo reactionka samayn lahaa in la mideeyo oo kii ka hadlana la dhaho waa kii awal lasoo jabiyey iyo xagga iyo xagaldaacinta lagu sameeyey. Marka meeshana xoogaa lacagna lagu awrsado oo hadda waxay keeneen jaaniska uu kaga faa'iidaysto oo hadda wuxuu keenay baa layihi wixii hantidii dadweyne, hantidii maaragtay danta guud ahayd ka soo haray waa xaraashayaa buu yidhi. Ganacsatada waa tii xataa maqaaxiyo sixiraya la arkayo lalahaa lacag la saaray. Ganacsatada badankooda Lacag buu siiyey. Kolay qaar baan u ogolaaday baa leeyahay. Kan waxaa ka mid ah World Remit. Kolay dee waas ninkaas kolay aad buu u taageera kolay. Marka qof kastoo anigu waxaan oran lahaa isiiya maaragtay xawaaladaas qadiyadeeda taageersan, maaragtay waxbaa ku dirsan baan oran lahaa. Maxaa yeelay ninkaas ma qarsado maaragtay taageerada u hay maamulkaas maaragtay. Marka adu waa lacagtaadii oo qayb ka noqonaysaa, moogtahay in carruurta reer Laascaanood lagu duqiyey. Marka ninkaas kole dad ka mid way ogolaadeen baa maqlay lacag inay maaragtay ugu deeqaan. Marka haddana waa ognahay oo suu u sheegay walaalkii lagu horreeyay, infantry male, infantry weligood ma ilaa waagi hore carruurta u horreysa dhagax tuurka ilaa weligood dagaal ay soo qaadeen, xataa qoryaha rasaas la haysan, wax walba la haysan, akeega lagu dagaalamayay, weligood infantry ay ku guuleysteen ama hal istaraatiiji 8-daa bilood lama hayo. 8-daa bilood hal meel oo ay qabsadeen ama hal goob oo iya lama hayo. Keliya markasta waa ayaga waa laga gacan sareeyey, laakiin de hubkaa waaweyn bay xoogaha maaragta iyo meesha ku yaal xoogaha ay joogeen bay waxay ku haysan xoogaa mooye weligood. Marka hadda laga ogan yahay oo wax meesha ay tahay barxad bannaan soo qaadi karaan hal hal tallaabo inay soo qaadi karin, laakiin waa gorya qaaqleen iyo xoogaa in waxna lagu soo dhigo dadkan la kiciyey oo 30-kaas sanan waa aragtay idaacadooda haddaad dhegaysatid, ummadda waa u sawireen wax aan la jebin karinba maaragtay. Khaalid bin Waliid baa maqli jiray maaragtay radiallahu canhu, weligiis lagama guulaysan dagaal. Marka waxay ka dhigeen ayaga inaan weligoodba laga guulaysan karinba. Hadda idaacaa maqlaysa nin weyn baa wuxuu ku leeyahay hebel lixdaasaan maray Koodbuur, maxaa Cali Ibraahim Koodbuur, weligood waxay ka dhigayaan xabsi hebel baa la jebiyey, xaggaan weerarnay, dagaalkii buurahan ku weerarnay, maaragtay waxaan cadaadlay baan qabsan. Waxaa marar xataa waa nimanka keenay laba wiil baa ciidan dhan la dagaalamaya isbuucu ku leeyihin. Wuxuu ku leeyahay laba wiil baa khatar ah, buurahaasay soo furan Gacan Libaax, maaragtay bumbooyin iyo waxbay wateen, rasaas ilaa biskood, ciidan dhan bay same laba beri bay la dagaalamayeen. Annaga xagga raadiyo waa kala soconay. Ummaddii marka waxaa laga dhigay dilution baa ummaddii waxa maskaxdii baa marka dadkii baa yaaban. Hadda waxay u sheegaan markay garan waayeen, waxay dhaheen annagaa ka baxnay meeshii, annagaa ka baxnay. Hadda taagan yihiin, waxay ku leeyihiin ciidanka qaab baa la saaray, annagaa ka soo baxan xoogaa. Marka annagoo ciidankii u dambeeyay annagoo baxaynaa meesha ilaa saddex guutaa horta totally waa saaxadda ka baxay, laakiin ayaga waxaa laga dhigay dad saaxadda ka baxayba. Hadda walaalka Mukhtaar wuxuu lahaa 1200, way ka badan tahay inta fursada ka baxday. Maxaa yeelay inta la aasa iska daa, haddeer bay qaar imaanayeen. Haddeer baa ma laba beri kahor miyaa baa meel laga helay ayagoo weli meel ku jira, kuwa god isaga jira. Intee garowa korkiisa laga soo qabanayay, Buuhooda agtiisa laga soo qaban, hawska inta aaday xataa dhul ma waxaan ugu darnaa weliba qolyahaas maaragtay, waxaa ugu darnaa reer gabaliga ugu darnaa, kuwa xataa Habar Jecliya meelahan dhow ka yimi lugtooday waxbaa iyaga u kala sugnaa, oo xataa kuwii maaragtay habaabay way baxsadeen, kuwaas way cid galeen ilaa 5 beri kabacdi. Marka nimankan ciidankan xataa dan kama leh, xataa awood inay leeyihin. Taangiya waxaa laga soo jiiday meel oog agtiisa 3 beri kabacdi oo shidaal ka go'ay. Xataa taangiya way ku dhici waayeen inay soo jiitaan. Taangi shidaal ka goostay oo ISIS soo jiidatay 3 beri mise 4 beri kabacdi baa la soo jiiday. Oogna meel u muuqatay ahaay. Faysal Cabdi Buutan waa aragtay meesha laga qabto, oog inta u jidho. Xataa kuwii ka cararay meeshaan oo sokow oo xoogaa gumaysi agteeda xoogaa sii cararay, xataa ayago si xataa way usoo gurmi waaye. Marka nimanka inaysan hal tilaabo soo qaadi karin waa arkaya. Xoogaa beesha Habar Jeclay waxbay rabeen inay qaab qabiil wax xataa dagaal isku gelgeliyaan. Ayaga laftigooda dib bay u gaabsadeen, way arkeen hadda waa aragtay. Marka dagaal ma jiro, xoogaa keliya isaga wuxuu isleeyahay bal sanadkaas sii joog, culayskii lagu saari lahaa iska saar. Laakiin aniga waxaas waxaa ma ark keliya, laakiin anaga waxaa waqti hadda inaan isku lumin keliya maaragtay dibidhiska iyo howlaheena inaan isku mashquulino iyo sida maaragtay dadkii arrimaha ku waxyeeloobay, agoomihii, sidaan weli intaa inaan halkaa focus u badino. See qof walba maxaa haysaa? Tii hore waa stageka hore oo qaaraanka hore oo maaragtay xoreynta waa kusoo guursan, laakiin inaan intaa ku joojino, hore u socono. Maxaa see isbitaallada dibdhis, see iskuulaadkii, dad dan yaraa jiro, guri yar iska lahaa, guri ka burburay, dadkaas waa in la caawiyo. Qof dan yar business yar haystay oo ka qaxay, wixiina ka dhammaadeen, aan welina dibkiisa usoo bilaabi karin, dee kaasee loo caawin karaa? Wixiina ay noqdaan isku xir, campaign adag halkaas inaan aada u saarno. Filimka ayaga waa dhammaaday, waa jabay, ayaga ma sii jiri doonaan? Taas ayaga u taalla. Hadday sii jireen umalay inay saas kusii jiri doonaan, laakiin annaga tan inoo taalla step hore waa ku guulaysan, stepka dambe, stepka labaad inaan xooga saarno oo maaragtay dadkiina sidii ay usoo wada noqon lahaayeen. Haddii dad baa laga yaabaa ay adagtahay xataa inay aysan meel tuulo magaalo kale aadeen, Oo aysan weli laga yaaba in halkaa waxoogaa xataa nolol si loogu wacyigelin lahaa oo deegaanka loo soo xamri lahaa, loogu soo noqon lahaa, dadku ugu soo noqon lahaayeen. Dad kale waxaa jira, nidaamkan waa argaxiso. 15 sano dad badan baa barakacay oo si gaara dadka loo barakicinay. Qaar badan baa xeryaha aaday, lama soo qaado xeryaha qaxootiga. Dad badan baa aaday oo daraadda uga tagay 15 ilaa maxaa 20-kaa sano. 2007 dadku waa qaxay. Maxaa yeelay xoogaa waayihii dambaaba xoogaa la horta waagaas aad baa dadku uga tegay. Marka in wacyigelin la sameeyo, meel kasta laga soo si dadku waddanka dhulka ugu soo noqon lahaa, loo camri lahaa, annaguna aan waxa ku taageeri karno. Technicalku, farsamada gacanta waa wax muhiim ah, lama soo qaado. Nimankii dhalinyarada iskuulka ka tegey oo xabadda qaatay, see noloshooda dib loogu soo celiyaa? Marka waxyaabahaas inaan xoog aad u saarno, dadka waliba stage kale oo Mukhtaar Alaskay ka mid yihiin ragga maaragtay iyo Maxamed iyo Mukhtaar iyo ragga, inaa arrimaha xoogga saardhaan baa aan kula tilaa oo aan mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay Cumar, si fiican baad u dhigtay. Horta waa wax badan oo baa waxa weeyaan ummadda yacni ka qarsoonaa oo horta SSC halganka ay bilowday niyahow wax badan bay bannaanka keentay. Waxay fashilisay nidaam dhowr iyo 30 sannadood soo jiray, welibana iska daayay yacni eg tii way dhaaftay. Eg military ahaan waa la fashiliyey, siyaasad ahaan waa la fashiliyey, maaragtay xaggii maaragtay arrimaha dibadda meel walba way fashiliyeen. Hadda yacni aawada maaragtay Mukhtaar khayrallah siiye, yacni Wikipedia ayaa yacni lafteeda yacni inay wada propaganda iyo huuhaa meesha ku hayaan, taa lafteediina waxa weeye waa lasoo afjaray. Waxaa jira gabadh waxay ahayd Ingiriis bay ahayd, jaamacadda King's College ayay ka socotay, waa qolada jaamacadda Camuud qaybtan caafimaadka, medicinka iyo nursingka ayay maaragtay imtixaanada ka qaadaan, waxna way yar kaabaan. Niyow naagtaasi xog ururin bay samaysay. Waxay ogaatay 2011-kii bay ahayd meelaha, waxay tidhi shanta qof ee Somaliland jooga ama Hargeysa ama Burco ama waxay tidhi welibana assessmentkeygu Burco iyo wuxuu badnaa Hargeysa. Waxay tidhi shantii qof ee maaragtay Somaliland jooga saddex qof baa xanuunsanaya bay tidhi. Xanuunku ma aha yacni xanuun kale oo maaragtay chroniga maaha, laakiin yacni inay dad yacni ay yihiin maaragtay psychiatry ama yacni aynan caafimaad ahaan yacni maskaxiyan inaynan yacni dhammaystirnayn. Marka waxyaabahan hadda ay ka sheekeynayaan iyo markaad eegto xog ururinta jaamacadda King's College ay samaysay, wani way istegayaan. Marka waxay tihi saddexdii shantii qof ee Somaliland ku nool laba depression bay tidhi, ama madax xanuun ka cabanaya ama maaragtay depressiona ama bipolara, yacni way iska wada xanuunsanayaan bay tihi. Marka iyadoo oo ku aanaynaysa jaadkan maaragtay hiririga ah ee maaragtay cunaan, marka taasay yacni iyadu iyay ka dhigaysaa dhibaatooyinka inay sabab u tahay. Marka waxaa jirtaa niyahow nimankani waxay ahaayeen boorta way soo ahaayeen, way fashilmeen. Niyahow annaga lafteeda Mukhtarow, insha Allah xagga spaceyada waa samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Caawoo kale insha Allah waxaan qaban doonaa mid aan kaga hadlayno lacag $300,000 ah oo ree Awdal ganacsatadooda laga soo ururiyey oo la geeyey Oog iyo lix gaadhi oo maaragtay candhamaydle ah ama maaragtay baabuurtan isjiidyada oo raashina la geeyey. Marka iyo maaragtay qudh iyo maaragtay waxba yacni uma noola dadkan yacni dhibaatooyinka ree Awdal haysta inaanu yacni ka hadalno mar walba iyo dadkan sida baada looga qaadayo iyo inaan dadka kicino oo wacyigelin fara badan samayno. Iminka qolo maaragtay kuma dheeraayo Mukhtaaro, qoladii cisho dhawatay ku dhawaaqday lacag bustayaalay ururinayaan, waxay kuleeyihiin ciidanka iman doono bustayaasha ay huwanaayeen kulaha. Marka insha Allah isbeesyo fiican waan qaban doonaa.
Waanan waxa weeye dadka waan wacyi gelinaynaa dhibaatooyinka maaragtay haysta. War maanta Awdal bay ku hadhay waalidu, maaragtay gobollada dhexe ha iska waalaadaan. Marka gobollada dhexe aan leeyahay waxa weeyaan waad fahmaysaan, laakiin kuwa fayga jooga ama cidhifka jooga niyaho waxaan u baahannahay in loo gurmado. Insha Allah waa loo gurman doonaa, waan dadaalaynaa. Mukhtaaro, in badanna maaragtay spacekaaga ugu furnaa, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Dhammaan akhyaarta kalena aad iyo aad baan inii wada salaamaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan inii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar, waan kusoo celiyey walaal.
Saaxiib Mukhtaar, saaxib, waa mahadsan tahay. Waxaan doonayay mataqaanaa, waxaad moodaa meeshan qoladii ree Awdal iyo inay kuba soo hareen. Xitaa imika waxaad moodaa qoladii Habar Jeclo way ka baxday, waxaan waxbaa ku habsaday qoladii Habar Awal iyo ree Awdal baaba haddaad moodaa inay kuwii ree Awdal de horgalada ahaa baaba ugu fagfag waalanta. Adiguna adiga lacag ka badan $200,000 baa laga ururiyey Boorama oo Muuse Bixi gacanta loo geliyey. Xildhibaanadii ree Awdal ee Somaliland waa arkayn iyagoo jooga meesha liicaynaba. Marka arrimahaasoo kale anagu haddaan toosha ku ifiyo, waxaa loo arkayaa nin waxa weeye shacabka reer Awdal ku diganaya. Laakiin adigu markaad reer Awdal tahay, haddii siraha noocaas aad fashisho oo bannaan keento, de way isku xishoonayaan, runtaa loo sheegaya mogta. Annaguna waanu soo qabsanaynaayoo waxa weeye buud baan kula tumanayna, laakiin waa inaad spaceka idinku inoo qabataan wey oo la fashilo. Maxaa keenay maanta in waxa weye Gadabiirsi uu $200,000 uga ururiyo ninka layaha Muuse Biixi, waxa weeye Boorama iyo gobolka Awdal, oo baabuur la geeyo, xildhibaanadii tagaan, waxa weye furinta hore tagaan, iyagoo kuwii Isaaq waysan tegin? Yani waxaan marka waxaan dadku way u jeedaan dee lambarka dhimashaduna waa adiga sheegayo, 180 baad sheegaysaa ku dhintay oo Samaroon ah oo Gudabiirsiya keliya ah. Macnaha sirahaasoo dhan cidda fashili kartaa, Mukhtaar, waa adiga iyo qolyihiina ree Awdale runtii xaqudirarka ah ee jabhadda ah.
Weli liiskaan ku hayaa, liiska welibana hebel iyo hebel, hebel iyo reerka uu yahay iyo jufada uu yahay, inta liis baan inoo hayaa, liis dheer baan hayaa, waa inoo haya.
Absolutely. May, waxa weeye weliba codku meel fog buu gaarayayo, Mukhtaar. Markay spaceka weliba waxaad ka dhigtay space la duubaya ka dhigo, record ka dhig. Waxaad taabataa markaad soo gelayso qaybta, waxaad taabataa recordka. Markaa record markaad taabato, hadhow waxaa qaadanaya dhammaan warbaahinta o dhan. Anigu iminka spaceyadan qabto waa waaweyn, dee cidna kuma macsuumo. Haddana waxaan arkaya iyadoo adduunka o dhan uu marayo oo Facebookii marayo oo halkan marayo oo adduunka o dhan YouTube uu marayo oo TikTok ay qaar geysteen, waxa weye qaybay kasoo jireen oo yacni markaa codku meel fog buu gaarayaa. Waana de runtii waana arrin nasiib darro ah weeye oo foolxun weeye in maanta Gadabiirsi ay meesha misaaqbo ay ka dhinteen, waxa meesha ka dhacay in maanta la yidhaahdo tiifiyada soo fadhiista. Mideeda kale waxaa jira ninka la Mukhtarow, horgallada niyo ree Awdal, waxaan odaygan ina Samatare xisbiga waxaa doonayay baa waxaan xasuustaa dagaalkii Tukaraq ayaa wuxuu yimi Tukaraq isagoo wada 50 riyaa oo uu leeyahay waxaan ugu talagalay in ciidamadu ay ku qadiyaan maanta. Macnaha taariikhda u gashay moogta. Anagu ma ilowna moogta gudubta noocaas. Anigu waa ururiyaa moogta. Maalin dhaweed baan soo helay fiyowi, markaasaan u diray kuwaan ku wuri ninkaan ree Awdal aad noo sheegaysaan, soo ninkan maaha aad noogu sheegaysaan profesorka. Marka inaad arrintaa toos ku ifisaan wey. Anigu haddii kale anigu Mukhtaar ahaan waxaan loo qaadanaya ama qolyahayga reesi dadka ree Awdal ee shacabkeena taageersan inaan waxa weye u dan leenahay baa loo qaadanaya moogta. Laakiin markaa idinku bilowdaan, de anagu arrintaanu sheegayna waxa weeye waxaan leenahay ree Awdal naga soo garbax, waxa weeye waxaan wax la aqbali kara ma. Laakiin kuwan wax didaya meesha noogu imaanaya haddana hoosta shaqada ka wada, anigu aan ogahay faraha badan oo halkan inoogu yimaada isbaysyada, haddana xaggan shaqada ka wada oo aan ognahay, de adar kuwaasi wax la aqbali kara maaha. Laakiin adigoo jabhadoo banaanka u baxay oo qori sita, te al yani xaq baad u leedahay. Marka Cusmaan baan soo dhaweynaya. Saaxib, soo dhaw Cusmaan.
Ha, Mukhtaar waa dhawaay walaal, mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay Mukhtaarka, Mukhtaar Cali, xogta uu sheegay bal inuu nala wadaago oo hadduu igu soo diri karo, si gaar igu soo diri karo daatadaas. Waxaan ku darayaa daata kale aan ururinayay. Muxuu ahaa, waxaani waa taariikh baa qormaysa. Marka haddayna annagu wax ka reebin, haddii cid kale wax ka reebaysaa ma jirto. Muxuu ahaa, marka walaalow, arrinta aad bal si gaara ila wadaagay insha Allah. Waa mahadsanta, intaasoo soo qabsaday.
Haye walaal Cusmaan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waan kula wadaagi walaal, iyo maaragtay inta dhaawaca iyo inta welibana saddex maaragtay Garowga lagu dabiibayaa jiray oo Iyagna aad xaaladoodu u adkayd, laakiin dhaqaalo badan reesi ay ku bixiyeen. Kuwaanaan kula wadaagi doonaa. Welibana nasiib wanaag waxaan la xidhiidhay ragga saraakiisha ciidamada stationka ama meelaha lagu xidho SSC, maxaabiista lagu hayo. Waxa lai xaqiijiyey tiro ka badan 120 inay maxaabiis yihiin. Welibana waxaan idhi qof walba telefoon nambarkiisa iyo wixii lagala xidhiidhayo waa inaad maaragtay mas-uuliyadda, maadaama oo
Macnaha, Mukhtaar, halkaa inoo cadde, 120-ku marka ree Awdal baa?
Waa ree Awdal weeyaa, 120-ku waa ree Awdal. Welibana inan baan Garoowe ka soo diray qalasyada ka mida, toos buu yimid, assessmentkii uu soo dhameeyey Sabtidii dhoweyd. Yacni nin kastaba waxaan ku yidhi, yacni inaad ama hooyadii ama qoyskiisa ama qaraabadiisa in yacni telefoonkooga loo soo qoro, si yacni aan ula hadalno, oo wax weeyaan ile SSC hay'ad maaha, halkanna way ku jirtaa in yacni qof walba qoyskiisu yacni wixii uu awoodi karaa uu diro. Marka arrimahaasaan toddobaadada ka shaqaynaynay, laakiin meesha way ku hoobteen. Waxa weeyaan welibana waxay ku baxeen ree Awdalhaan bay ku baxeen. Weliba markaan Awdal sheeganay ama Gadabuursi sheeganay baan badbaadnay bay yidhaahdeen. Marka innaguna waa innagaa ka digaynay lahayn war ninkii SNM la socday waa xilunaar. Marka Cismaano walaal, waa kula wadaagi inta dhaawaca, inta dhimatay, welibana magacdooda intaan hayana walaal waa kula wadaagi. Weliba tuulo tuulo ayaan xitaa haddaan doono maaragtay u qori doonaa insha Allah, iyo nin walba halka uu kasoo jeedo iyo siyaasi walba maaragtay inta ka dhaawacantay iyo inta ka dhimatay marka loo eego siyaasiyiinta horgallada Awdal. Barnaamijyadan insha Allah waxa weeyaan kula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waan kusoo celiyey Mukhtaar.
Hay, waa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Xogtaas hadda waa very important. Muxuu ahaa, waxay muujinaysaa yacni dagaalkani inuusan ahayn mid ku kooban maaragtay, muxuu ahaa, cid gaar ah oo maaragtay ay ku jiraan. Marka daatadu waa siyaabo badan baa loo isticmaali karaa oo maaragtay aada muhiim uga noqonaysa qadiyadda SSC iyo guud ahaan maaragtay in aysan arrimahaani aysan soo noqon mar dambe, oo muxuu ahaa awareness ahaan loo isticmaalo, oo muxuu ahaa dadka sida sahlan lagu soo mobilize garaynayo oo lagu soo muxuu ahaa dagaalgelinayo in xitaa maaragtay mustaqbalka ay ka joogsadaan oo muxuu ahaa ay arkaan kuwii horey arrintan u galay in ay crime ku jiraan, daatadooda la hayo, muxuu ahaa, xisaabna ay muxuu ahaa meesha ay ka furan tahay. Marka aysan iska noqonin dad machinery ah oo caloosho shaqaystayaal inta la iska soo kiraysto dad iska maaragtay ummad qixiya, hadhowna guryahooda isaga noqda, ma fahamtay? Marka siyaabo badan baa loo isticmaalaya, insha Allah baanu isticmaalaynaa haddii aad maaragtay aad nala wadaagtid. Waa mahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay Mukhtaar. Waa run siduu Mukhtaar sheegay, Alaska dadkiina qolyihii maaragtay reer Awdal ayaa muhiim ah oo diidan waxa kan arrintan diidan, principle u diidan in aad idinku aad muxuu ahaa aad u noqotaan barnaamijkan horgala, macnaha hogaamiye u noqotaan oo idinku aad initiate galaysaan. Annaguna marka aan muxuu ahaa aynan iska noqon dad muxuu ahaa arrimo aan reference lahayn oo data lahayn oo maaragtay inaan samaynayno xaalad abuurayno, inaysan noqon, ay noqoto arrin maaragtay leh raadraac iyo maaragtay dadka ehelka u ahaa ay maaragtay iyaguna qayb ka yihiin. Waa mahadsantahay.
Aad weyn Cusmaan, waa saas weeye. May, anigu waxaa dhan waa la socday inta badan. Waxaan shacab badan oo wax jiran yahay, shacab waxaa jira waxa weeye la haysto oo aan xor ahayn fikir, waxa weeye aan saameyn badan lahayn oo reer Awdal iyo kale oo Mukhtaar hogaamiyaha jabhadda weeye. Marka waxaan xataa hadda ka hor waanu ka shiray mogta, waxa weeye Mukhtaar, arrimahan annagoo reer SSC dadka waxa weeye meelahan jooga markaan xogta ogaanay Wax haddaad sheegayso siray markaan go'aan ku gaadhno inaynaan soo hadal qaadin, inagu u yara galno inta waxa weeye aynu helayno. Bal ree Awdal afka furto oo qadi, yani afka furto oo waxaan banaanka keena si kuwa kalena ay shame iyo xisho iyo yaxyax. Demana dareemaya haddii waxaan aan tooshka lagu ifina, haddii la ree Awdal inaga daaya, waa dulman yihiin iyagaba, waa waxa weeye dul, waxa weeye inaga daaya. Oo laakiin horgaladii ay sidan u shaqaynayaan oo lacag $300,000 ay ka ururiyaan Boorama oo Muuse gacanta loo gelinayo, oo sida Mukhtaar uu sheegay baabuur ay keeneen, iyo oo xataa xildhibaanadii ree Awdal ay Caynabo yimaadeen, oo yani waxaas oo dhan waa loo jeedaa. Dadku maxaabiista lahayo waa la ogyahay tiradooda. Marka dhimashada waa arkaynaa, qolyo ree Awdal oo fara badan oo soo qoray, oo Mukhtaar ba hadda lambarka sheegaya, anigu waa ilaa weye inta ka dhimatay ree Awdal oo keliya Mukhtaar ba hadda sheegayey. Marka xogahaas oo dhan Cusmaan.
Boqol iyo iminka inta ka dhimatay ree Awdal 183 ilaa 300 bay udhaxaysaa. Laakiin xogta rasmiga ah markaan ogaanay tuulo tuulo aan la hadalnay, ni waxaan ogaanay Xariirad oo tuulo yar ah oo populationkeedu ama catchment areadeedu ay tahay 10,000 dad lagu qiyaaso, ayay 28 ka dhimatay. Marka aad bay tiradu u badan tahay. Anuu 500 ama 600 kama yaraynayo, sababtoo ah guri kasta waa laga ooyayey markaan dadkii wareysanay iyo xogtii aan helnay. Marka yacni ree Awdal waxba iyana qiiqa isku qarinine, Habar Jeclo iyo maaragtay iyo kuwa Gadabuursi iyo kuwa Habar Awal la yidhaahdiba iyo war waa lagu wada dhammaadaa kuli meesha. Laakiin kama yarayn 500, kama yarayn intii cisho dhawita dhimatay. Anaa xogta inahaya. Welibana xitaa waxaan isku dayi doonaa inaan spaceka keeno dad ay family yihiin, inaan xitaa spaceka keeno dadkii ay iskugu dhawaayeen ama walaalahooda ahaa, sida loo qaaday carruurta, sida loo afduubay, sida loo yidhi maaragtay kursiga Saylici baan ku ilaalinaynaa, waxaan la dagaalamaynaa argagixiso. Marka xitaa dadkii dhibaatadu ay taabatay xitaa yaan isku dayi doonaa inaan spaceka keeno. Tuulo tuulana waxaan isku dayi doonaa inaan nambarkii ka dhintay iyo kii ka dhaawacmay iyo hebel iyo hebel aan u sheegno haddii Ilaahay idhaahdo. Marka yacni nin ree Awdal ih si au meelahan oo kale dulmiga iyo qurunka iyo ruwaayadda SNM kaga sheekaynayso, si waxa weeyaan iniguna fartaad ugu fiiqdaan. Marka inaadeer waxa weeyaan halgankay qayb ka tahay, hadalkuna aamusnaantuna muhiim maaha. Laakiin iminka intaa Mukhtaarow dhowrkaa biloodeen horta spaceyada aan ka maqanahay, inaadeer waxaa ku jiray uun abaabul iyo maaragtay hawlo culus oo na hor yaallay. Laakiin waqtiyada aan firaaqada u helno aad iyo aad inaadeer waa muhiim inaan maaragtay wacyigelinta wadno. Diyaarna waxa weeyaan inta Gadabuursi ka dhimatay iyo dhaqaalaha ku baxay Rabadaantii kasoo bilow, bishii saddexaad kasoo bilow, intuu dagaalka Gooja Cadda bilaabmay, dagaalkan ciidamadan SNM ay ku qaaday SSC, dhaqaalaha ku baxay xitaa wadarta guud waa inii hayaa. Liiska xitaa nin walba inta laga qaaday, Muuse Camir oo kale 30,000 baa laga qaaday lacagtan 300,000 ee kuna. Nin kaloo ina baalkii la yidhaahdo Rice Hotel iska leh oo Fosi inankeena abti u ah oo saajin ilma walaalo yihiin, isagana waxaa laga qaaday 15,000. Iska daayay, waxaan kuu hayaa carwooyinka, yacni kuweer dharka iibiyo oo $1,000 laga qaaday. Marka liisas muhiima inii hayaa, waana soo gudbin doonaa insha Allah. Insha Allah jamaahiirtu markay gobolka si fiican u gashana shaqa adag baan ka qaban doonaa insha Allah, waana ciqaabi aan ku ciqaabi doonaa cid kastoo ka dambaysay. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, waan kusoo celiyey walaal.
Mukhtaar, markaa su-aalaan ku weydiiyey adoo mahadsan. Markaa su-aalo ma la iska weydiinaya waxay dadkan reer Awdale waxa weeye Laascaanood iyo gobolka Sool ma jiraan doodo ka bilaabmay meelaha laysugu yimaado iyo si guud waxa weeye bal dadkan waxay u dhinteen iyo sababta waxa weeye geysay waxa weeye meeshan?
Horta in waxaa jira in siyaasiga carbiskii markuu dadka beerlaxawsanayo oo dadka soo qoranayo oo halaaga iyo xaabada ka dhigayo, waxay sameeyaan arrimo qabiil marka iyo qaar duruufta looga faa'iidaystay oo duruuf ahaan iminka waxaa dhici karta nin xaas leh oo.
Oo ama maaragtay tuulo yar iska degan oo yacni ubadkiisa waxuu siiya aanan hayn oo lagaga faa'iidaysanaya baahida. Marka dadka reer Awdal laba arrimood bay kusoo galaan nidaamkan SNM ama maaragtay dagaalkan u dambeeyey ee maaragtay ay ku riiqmeene, ay ku xasuuqmeene, ay ku maaragtay ay ku halligmeen. Anuma oran karo way ku dhinteen, way ku halligmeen. Marka labada arrimood oo ugu waaweyn waxa weeyaan, mid waa qabyaalad oo waxa weeyaan waxa ku awrkacsanaya nin siyaasiya oo intuu suldaankii kaxeeyo ayaa tuuladii la geenaya, islaantii yaree odaygii baa la shukaaminaya. Waxaa la leeyahay maanta ciidan inankaaga annagaa soo doonanay, waxaan ka dhigaynaa waa nin kursiga igu difaacaya buu leeyahay. Yacni ka baahida aan lala soo qoranaynay waa kursiga laleeyahay, kursiga madaxweyne ku-xigeenka ayuu igu difaacaya. Welibana eg ree Awdal yani inay liiti noqdeen oo ay noqdeen dad maaragtay caqli digaagle ah. Markaasuu saajino madaxweyne ku-xigeen aan ahayn baa le, yacni 5ta sanee soo socotaan madaxweyne ku-xigeen noqonaya, makaahiilkiibuu u bayootamaya oo leeyahay ciidan baan u baahanahay. Saylici wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen baan ini ahay. Markaa horgallo wada edo daran oo ninba ninka uu ka dhaadhaansan yahay oo uu ka xanuunsanayo ayay u yeedhaan. Iyo markaa labada arrimood oo lagu xusho waa mid qabyaalada oo lagu awrkacsado, midna waa mid baahi looga faa'iidaysanayo. Iminka waxaan ogaaday nin maaragtay waxaa jiray xaaskiisa qalliin lagu sameeyey oo Gooja Cadduu ku dhintay. Waa Abrain, wuxuuna ka soo jeedaa degmada Lughaya, maaragtay Gargaara. Marka ninkaasi waa nin wuxuu ahaa xaaskiisa ayaa maaragtay umushay halkana. Markay xaasku maaragtay caesar section lagu sameynaya qalliinka, $500 baa laga qaadaa. Marka waxaa lagu yidhi xaaskaaga annagaa qalliinka kaa bixinayna, hebel iyo hebel baan ina kaa u garanaynaa, qalliinkaa kaa bixinaynaa baa lagu yidhi. Waa laga bixiyey, laakiin shuruud baa lagu xidhay, baahidaa looga faa'iidaystay. Dagaalka waa inaad soo gashaa baa lagu yidhi, lacagna qaado. Sidii baa lagu xulay, sidii buu ku tegey, wuuna dhintay. Maanta gabadhii au darteed u galay dagaalka iyadiina waa agoon, asaa'idii bay wadaa, ubadkiisii darxumaa dilaysa. Iyo markaa wax badan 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 maaragtay ayuu dagaalka SSC fashiliyey oo yacni dad badan oo maaragtay dullinimo ree Awdal aad bay u dareemayaan. Midda kale, dhalinyartu markii u horreysay waxay u haysteen maaragtay SSC inagu waxaan odhan jirnay dagaalkoo bilaamin ama yani bilow ahaa waxaan lahayn guushaan rajaynaynay oo waanagiis odhan jirnay Mukhtaaro markaan wada hadlayno Ilaahay mar uu ka dhigaba, laakiin 7 bilood 6 bilood inagu dhaafi maayo. Sidiina waa u dhacday. Markaa ree Awdal maanta waxay ogaadeen dhallinyartii markaan waraystay aan xog ururin samaynay, waxay dhahdeen Somaliland dowlad adag baan moodi jirnay, laakiin 25-kii bisha ayay wax badan reesiin iyayna tuseen. Waa sababta keentay dhalinyar fara badan inay maaragtay kusoo biiraan halganka oo waxa weeyaan oo maaragtay kii aan qori haysanna maaragtay qorigii aan u raadinay, kii midhihii aan ka dhiman yahayna midhihii aan u raadinay. Marka inaadeer dadku aad bay u dareemayaan bisaarad xoog laa ka jirta. Midda kale, xitaa lacagta maamulka SNM ganacsatadoodii Jabuuti bay wada tegeen toddobaadadan, siiba ree Hargeysa iyo ree Awdal. Lacagtii waxay geysteen bangiyada Jabuuti bay kusoo wada shubteen. Hebel iyo hebel iyo heblaayo ayaanu u garanaynaa qof kasta intaa uu kusoo shubtay. Yacni waxaad dareemaysaa yacni Boorama lafteeda safaradii imanayay waa yar kala go'. Dumarkii furnitureka keenayay ee maaragtay qalabka guryaha lagu qurxiyo, waxaad safarada bixi jiray wuxoogiiba cash bay ka wada dhigteen. Marka magaalada waa la dareemayaa inuu dagaal ka dhici doono, inay burburi doonto waa la dareemayaa. Cabsi fara badanna 20-kan cisho u dambeysay intaa ay jamaahiirtu ay baxdayba cabsi xoogganna way jirtaa. Laakiin waxaa soo bandhigi doona, Mukhtarow, dhibaatada ree Awdal ayna bannaanka keenayn Laakiin guri walba laga ooyeyey taana dadkaan keenaynaa insha Allah. Caawana insha Allah spaceka meelahan waqtiyada ugu fiican 7da habeennimo waan qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Warbixin waafiya oo maaragtay wadata cadeymaheedii oo welibana dadkii maaragtay dhibaatadan iyo dulligu ku dhacay ee looga faa'iidaystay dana dhaqaale ama baahida looga faa'iidaystay ama qabiil looga faa'iidaystay, spaceyadana waan keeni doonaa. Wax badan baan toosh ku ifinaynaa maadaamood inagu maaragtay kamaad hadli karayn. Hadduu qofka reer SSC ama Soomaalida kale uu ka hadlayo, waxaa la odhanayaa ree Awdal buu u jeedaa. Marka qof walba isagaa yar gaabsanaya, laakiin annagu waan iskaranaynaa. Niman badan oo kusoo geli jiray magacyo caadiya iminka Geedi iyo Dharaar iyo Je iyay kusoo galaan oo runtaanu sheegnay oo xaqiiqatanna waxa weeyaan yacni ree Awdal runta iskuma sheegaan, laakiin anu mar walba runta waa sheegaa. Waxaan u baxayna waa runta. Waxa weeyaan spaceyo muhiima oo dadka maaragtay Soomaali aan tusayna ree Awdal in maaragtay Isaaq maamulka SNM ay gumeeyeen oy macaan waxa weeyaan baad baa laga qaadaya 2023. Bal ka waran ilmaha hooyada haysata toddoba carruura ay jaamacad u dhigtaan oo ilmo kasta uu jaamacaddii ka doonayo $400 semesterkii laga rabo oo noloshiisii iyo maaragtay wixii oo asaasiga oo dhanna maaragtay laga rabo, in haddana $1,000 lagu qoro oo baad looga qaado oog la keeno. Walmaada reeyaltaana waxa weeyaan badkaan keeni doonaa. Nala arka Gadabursi waxa weeyaan sida ay u dulman yihiin iyo doqonnimadu halka ay dhigtay iyo heeryada sida iskaga qaadi laayihiin. Aad iyo aad baad Mukhtaar u mahadsan tahay, in badan buu furnaa in adeer waxa weeyaan spaceyadii aan naqaanay February iyo January aan qaban jirnay iyo March insha Allah waan qaban doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waa kuu soo celiyey.
Ma Mukhtaar saaxib, insha Allah waa sugaynaa, waa kuu imaanaynaa, waana kuu camiraynaa, waana ka hadli doonaa insha Allah. Waxa weeye spaceka waa dhegeysan doonaa wixii xoga. Waxa weeye waa warbixin muhiimaad waxa weeye runtii oo loo baahan yahay weeye. Anigu saan kuu sheegay, anagu hadda ka hor waan arrinta waa isweydiinay, laakiin waxaa la arrintaa hoos u dhiga haddaad tihiin waxa weeye haddaynu reer hoos aynu dhigno, sababtoo dabcan de waana tahay moogtahay shacabku 99% waana taageersanayn. Marka waanu ognahayoo waa dulman yihiin, duruufo badan baa jira, laakiin de waxaynu ognahay sidoo kale reer Awdal iyo qolyahan Somaliland waxa weye la baxay inay isku dhex milmeen oo isku dhex milmeen oo isku dhex milmeen oo waxa weeye waad garan kartaa at the same time xataa kuwii dhex joogay sometimes markay spaceyada yimaadaan waad arkaysa inay cadaysan yihiin oo aysan waxaan ku qanacsanayn, sababtoo ah dee dad kuwa haysta inaad waxa weeye aadan jirin baadan noolayn. At the same time waa garan karaa yani dee reer Awdal lama mid ahayn reer Laascaanood moogtahay. Midda kale midowgaada waxa weye maamulka Hargeysa meeshan la sheego SSC Laascaanood buu ka joogo ka talinayay, meel kale kama talinay, meel kale guri kale waxa weye kama joogin, cashuura kama qaadayn. Marka laakiin reer Awdal waa laisku dhex milmay oo odaygii Riyaala ahaa oo musiibada ahaa laftigiisu marbuu ummaddan waxbuu u hoosgeliyey laftigiisa. Markuu meesha yimi waa ogeysu ku yimi oo Isaaqa dhexdooda is haystay beriga oo qolyaha hadda Garxajiska baa odayga waxa weye meesha ku hayay, isaguna dhaxal buu ku helay, wuxuu ku helay macnaha muxuu ahaa odaygii baa geeriyooday Cigaal ahaa. Marka anigu waan xasuustaayo Cigaal markuu saa u geeriyooday markiiba nimankan la baxay Garxajiska, especially nimanka Habar Yunis, baa odayga waxa weye la wareegay taladiisii. Marka Riyaal halkaas meesha saasuu meesha ku joogay. Marka waa dareemi karaa aad baa la isugu dhex milmay, laakiin waxaa cajiib ah de inaynu maanta weli arkayno inay uba haystaan reer Awdal in waxa la yahay jamhuuriyad Somaliland ilaa maanta laga gadayo oo weliba ay ku bixinayaan dhaqaale iyo tacab iyo naf iyo maalba. Yani arrin waxa weeye cajiiba moogtahay. Iminka qolyihii aan deriska ahaynoo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis hadda waxaan farahay kala bixin moogta, maalin kasta waa issoo wacnaayo waa isoo war wax yani xataa isbaysada kama hadla, laakiin waxaad la yaabaysaa horgala reer Awdalaba hadda waxa weeye soo batay oo oday Fu'aad la yahda iyo mid kale Fu'aad la yahda iyo yarka Cabdiraxmaan laftigiisa fariid ah laakiin arrinta ka hoostay iyo koox mid kale Cabdifataax la yahda iyo Cabdifataax Koofi.
Cabdifataax Kuufi aranu ninkaas wuxuu yahay ninkaasi ma
Horta labada nin, Mukhtaar, aan kuu fashili, labada nin aan ku faahfaahiyo. Yarka Cabdifataax la yidhaahdo wuxuu ahaa ciyaalnimadii waxaan si fiican baan u garanayaa. Waa hooya, waa reer Dila. Aabihii nin yani adeerkii rumay aabihii la dhashay waxaa dilay Muuse Biixi. Walaalihii qaar ka mida way u dhinteen 91-kii markii lasoo galay Dila. Yarkaas waxa ku dhacay waa dadkii qaxay buu ahaa, malnutrition buu noqday, xitaa waa aad buu gaaban yahay. Waa nin maaragtay mentalitygiisu yani xitaa aan dhamaystirnayn. Waa 1 mitir iyo 20 senti. Waa ninka ugu gaaban Gadabuursiga, waa ninka ugu foosha xun leh, waa ninka waxa weeyaan uguna afxun, uguna maaragtay afxumada ah. Waa ninka aabihiiyo maaragtay sankaraadoo buka, isagoo taraagla ah oo qolo maaragtay heegaa intay naaga uu la qayilayay mar uu yimid ay ka duubeen, ayaa waxaa dhacday in lacag lagaga qaado week kasta ay lagaga qaado $200 buu diraa. Welibana shuruud baa lagu xidhay inuu maaragtay maamulka SNM difaac. Kaloo Fu'aad la yidhaahdaa jira, waa handicap isaguna. Waxay aad isku dhow yihiin Cabdiraxmaan. Waa nin isaga laftiisu waxa weeyaan waa psychologically ma caafimaad qabo oo awlaad Ilaahay maba siin. Marka intaa yar buu ku nafisaya. Marka dadkani waa dad yacni maskaxiyan aanan caafimaadba qabin, weliba qurbahay joogaan. Waa qaar fara laga hayo iyo qaar maaragtay depression kaleba iska haysto. Marka niyahow nimanka noocaas oo kale ayay kaga faa'iidaystaan. Welibana intay dumar u keenaan ee la qayilsiiyo ayaa lagana duubaa, markaasaa baal laga qaadaa. Weli waxaan yaabay niman idiloo waaweyn oo halkaa iminka magacda way wada bedesheene, inta blackmail lagu sameeyey in week kasta xayraama $200 sidii yani ay u diri lahaayeen. Marka haniyahow xasuuq dhaqan baa nagu dhacay, xasuuq siyaasadeed baa nagu dhacay, xasuuq dhaqaalaa nagu dhacay. Marka in adeer waxa weeyaan waxaayoo dhan in maaragtay Ilaahay in lala garab galo sidii aan uga saari lahayn. Welibana xalinteedu way fududahay, waa waqti yar oo kooban, maantayna ugu liidataa. Waayo aragnimadeedii iyo maaragtay abaabulkeedii iyo dhallinyarnimadii. Welibana mid baan kuu sheegayaa, weliba waxaan awoodda saaray niyahow dadkan gobolka Awdal ku dhaqan inta badan waa dad la dulleeyey, inay xoreeyaan Gadabursiga kale ee Etoobiya jooga. Kuwaasaan hubeynay, kuwaasaan insha Allah xoreyn doona. Kuwaas markay xoreeyaan iyagna waxa weeyaan dameere dhaan raacday bay noqon doontaa, iyaguna qoryaha way qaadan doonaan. Marka Mukhtaaro waan kuu soo celiyey. War wax badan oo badan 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 oo waxaa jira maaragtay aan waktiga ku xisaabtamaya hadda waktiga nagu yaryahay, laakiin runtaa loo sheegay waxa weeyaan walaal, dulmiga horena waan uga hadlaynay, horena waan uga hadl, iminkana waan uga hadli doonaa.
Mukhtaar, waa barnaamij fiican baad noo wadaa. Insha Allahna waan wadanaa. Dadkana waa la baraarujinayaa oo dadkan baahi baa lagaga faa'iidaystay. Anigu qisaan kuu sheegayaa, Mukhtaarawo, labadiina Mukhtaarawo, waxa dhacday nin waxa horta dadka lagaga faa'iidaystay waa baahi. Anigu qolo nin baan ka reebay kiradii iska bixin kari waayey oo gurigii intuu kiradii iska bixin kari waayey. Horta me waxaa ka horreysay ciidankani intaan dagaal kuba dhicin ayuu ciidankay geeyay way qora ciidanka Nuuxtaani. Wallaahi 6 sano Ilaah baa igu og, wallaahi soo maha magacii Ilaahay gugaan ku jira dee cidna ilaa wax kagama rabe. 6 sano ayuu ciidankaa raadinayay in la qoro. Haddaba waa ciidanka ay mishaarka iska qaadan jireen ee Nuuxtaani uu reerkiisa kuwa guryaha jooga macanaagaha kuwa ilmaha dhasha uu ciidan ku qori jiray, uu lacagta ku qaadan jiray $100 milyan uu kula baxayay miisaaniyadda Somaliland ee uu ku sheegi jiray waa 40,000 oo ciidana, ciidanka Somaliland waa 50,000 oo ciidana ayuu ku sheegi jiray, 50,000. Marka caruuraha Habar Awal ee kuwa caloosha ku jirana waa laguu qoraya, lacag unbaa kuu soo dhacasa. Isagu inta kalena isagaa qaadanaya de waa ka London kaga dhistay 50,000 oo ciidana Somaliland u qoran, lagama bedeli karin ciidankan iyo janankan qoladan Habar Awal. Xitaa ina Daahiryaal markuu joogay Iyagoo ree Awdal waddada u galay jidka Boorame, safar qolo ah oo kusii socota Boorame oo Gebli ka baxday iyo Hargeysa ka baxday. Daahir Riyaale madaxweynaha waa kuwa intay jidka u galaan ay direes ugu geliyo, ay googooyaan 20 nin oo ree Awdala oo barofesooro, ninkii ugu taajirsanaa ree Awdal ee ganacsatada ahaa oo Mukhtaar baa garanaya magaciisii muxuu ahaa, ina Jabuutawigiinoo kale ahaa, maxaa magaciisii?
Cali Bagaashle, Cali Bagaashle.
Cali Bagaashle, haa. 20 haldoor ah oo laba baabuur, saddex baabuur oo wata oo Hargeysa ka tegey ayuu ciidanka u geliyaa Nuux Tani, direes intuu u geliyey jidka u galayri si 20-kaa nin markaad googoysiin ree Awdal oo dhan ay soo duulaan, dabeedna ay Habar Awashan iyo ilaa Jibriil Abukorkan ilaa Hargeysa intay soo galaan, innaguna aan Daahir Riyaale eryano. Siiraanyaa khidadan dejiyey iyo Muuse Biixi ma soo duuleen 20-kaa nin markaan ka dila haldoorka ah ina Jabuutaawi oo kalaa 20-kaa markaad googoysiin ree Awdal baa soo duuli doona.
Mustafow.
Haa.
Mustafow, Hargeysaad joogtaa waan filayaaye. Shalay iyadoo $300,000 inta ganacsatada baad laga soo qaaday, haddana Oog iyo Caynaba lala tegey ayaa haddana ay saajin ilmaadeer yihiin xabad lala dhacay Hargeysa, weli nin askari ah uu la dhacay. Yacni arrinkaa Makeldheera yarku ugaaskay isku dhow yihiin, ugaaska Gadabursiga, loomana qaban.
loo qaban.
Yacni xabad buu gooyey.
Haa, ninka way isadbaafeeno wuxuu ku yidhi laba nin oo askar ay haayeen, labada askar bay haayeen oo birbed bay haayeen. Marka sheekadan kuu dhameeyo, labada nin wada sheekadii waa
Ninka la yidhahdo Mukhtaar oo dee ninkan meesha jooga ha sheegin, arrimahaasi muhiim maaha. Marka Mustafa soo dhamee.
Sheekadeedii hore hortaan ku wade, kaa yar 6 sano ayuu raadin jiray si uu magaaladu ka xamaalan jiray oo warniyo ciidanka ay ku daro 6 sano macal horgalayaasheeda meesha jooga way qori kari waayeen, ilaan lacag baa la iska qaataa iyo uma ogolayn dee Nuuxtan nin lacag iska qaadanayo, ilaan dagaalamay geli jirin ciidanka Somaliland. Marka uma ogolayn dee nin Gadabuursiyo oo $100 oo bishaar oo dagaal la gelin inuu siiyo de, laakiin carruurtooda uurka ku jirana waa ka 40,000 oo ciidan ah u qoray Somaliland ee ku qaadanayay lacagta Nuux. Kaa yari waxaa dhacday dagaalkii markuu bilaabmay ayaa la yidhi jufo jufo horgalayaasha reer Awdalow isku soo qora, ka tuulo ka ah maxay ahaday guddoomiye iyo ka meel agaasimo yar ka ah, waxaa laydinka rabaa ciidan inaad keentiin maadaamaad tuuladaa ka tahay. Ninka ganacsadihii meel yar ku haysta amba Wajaale amba Hargeysa amba Booramana inuu qoriga soo iibiyaa laga rabaa, haddii kale ganacsigiisaanu laabana. Haddaba wallaahi magaca Ilaahi inaan ganacsigiisa la wareegana lay. Kii yaraa ee 6da sano raadin jiray inuu mishaarkaa yare ciidanka helo ee xamaalka ahaa in anigu garanayo dee ilmaadeernahay, ee markaynu dagaal jirin raadin jiray 6 sano waayey ee cid qorta horgalayaashaas ayna qori karin nin askari oo mishaarka qaato sideen Cambaashe kuwii qoran jiray oo kalaa maanu awoodin inay qoraan, wallaahi wuu waayey. Caawaan idiin soo dhiibi doonaa haddii spacekaad qabatiin, wuu iila joogaa Hargeyse, intaan u yeeraan odhanaya kaala halkan ka hadal. Kii yaraaba marka naf baa u geysay oo dee tiraduu waayaa.
Ku soco, caawa inoo ballami, caawa inoo ballami 7da habeen.
Ciidankii markii la qorayey ayuu imika dambe ayaa lagu yidhi, loo yeero, layidhi kaalay daayo qorigana hebelkaa bakhaarka ku haysta Wajaale ayaan ku qornay, haddii kale ganacsigiisa lala wareegaya oo kuu iibinaya $1000, adiguna gal, carruurtii baanu kirada kaa bixinayna, maqsinkan Hargeysa aad ku gasho $50, 50-kaa dollarna islaanta u dir. Hadda waan ku qornay, sidaan ugu ogow. Goryacawl baa la geliyey, waa markuu dagaalku bilaabmay, qolooyin la ururiyey buu ku jiray. Marka annaga juf ahaan baan ku soo beegisiiyey kaa yar. Ninkii baan anigu Hargeysa ka sasabay markuu Goryacawl 2 bilood soo dhamaystay qoladii la waday. Waxaan ku idhi dadkaa walaalaynu nahay, adigana gaajaa kuu geynayso waan ku ogahay, horena ciidankaa waad u weydi 10-kaas inaad Hargeysa deganayd oo dee markii aan dagaal jirin Nuux iyo cid ku qortaa may jirin. Maantana gurigaa kiradiisa lagaa bixiyey baa lagugu kaxaysanaya, dadkaad ku duulaysaana waa dad guryahoodii oo inala mid ah aad ku duulaysaa. Imaqal oo ka had kirada anaa ciidan ka soo ururinay, inama qurba joogaan la hadlay, kiradii baan bishii kaga reebay. Ciidankii waa tii la qaaday, qolooyinkii la ururiyey dagaaladii u dambeeyey ayaa haayeen la geeyey, kooxdii u dambeysay intaan dagaalkan u dambeeyey dhicin ayay ahaayeen. Isagii waan ka reebay inankii markaan qolay qurba joog iyo aan waxaan iskugu dardarnaan kirooyinkii wax siiyey. Waxaa la socday marka jufa ahaan annaga jufada reer dhulka weeyaano dila ayaa laga soo qaado Lix bay ahaayeen, afar way ka baxsadeen iyo kaa aan anu ka reebay. Marka afar baa tegey malaha qiyaastii meesha ka baxay buu igu yidhi. Inankanna waan ka reebay, wuu joogaa Hargeysa. Anigaa laysoo garaacaa, ninkii aad shaqadiisa ka reebtay, ninkii aad shaqadiisa ka reebtay yaah ayay igu yidhahdeen kuwii horgalayaashii, ku dilo tuulada haysta, ku halkan xisaabiye ka ah, ku xildhibaana, ninkaa maxaad uga reebtay? Soo annaga nala eryi maayo, soo annaga meeshan laka saari maayo, soo meesha xisaab layskuma qaadayo. Waxaan ku yidhi aabbihiin iyo xisaabtaba was Ilaahay baa waxdiis iskaba gaajoodoo dhinta. Mar haddii aad dadkiiniina saa doonaysiin inaad ninka ciidanka shalay la'aa 10 sannadood qora ayaad maanta dabka iskaga dhigaysiin ood cadgeynaysiin. Kan waan ka reebay, soo maad garan? Kiradana anaa ka bixiyey, bishana dad ula hadlay, bisha dambena Ilaahay baa keeni. Dee ninkii bishii dambuu waayey wuu dul yimaadaa, waa markay dagaaladu bilaabmi doonaan. Markaasuu yiri waniyow kiradiina bal dadkii Ilaahay dibadda joogeen adaa iga reebee, waxaan sameeye garan maayo. Marka annaga dhallinyaradayada iyo kuwan ganacsatada ah, ka ganacsiga meel joogana qasab baad baa lagaga qaadaya, haddii kale wallaahi waa la wareeganaa weeyaan, oo baad bay ku bixinayaan. Dhallinyaradana waa la xayiray, gobolkoodii dekedihii baa laga xidhay, eriboorkii baa laga xidhay, shaqa la'aan baa kaliftay. Marka dawo kale Mukhtaarna inoo sheegay kii qalliinka gabadhiisa u waayey in la yidhi qalliinkaanu kaa bixini, horgalayaashii yidhaahdeen gabadha ee adigu tag, saasaa lagu urursanaya. Marka dadkan cid hor kacda, cid jahaysa, tee SSC haysatay tu ka xun baa haysatay dee dadkan, soo ma idin garan?
Horta Mustafa, su'aal baan kuinaya. Dadkii markay kala firxeen oo kala firdheen, dadkan laga soo ururinayo meelahan maslada waxaa weeye dadkan weeye meesha aan aqoon la keenay markii ugu dambeysay.
Dadka laga soo ururinaya waxaa weeye, maxay ahaday, imika ma kuwan imika la ururinaya?
Macnaha dad baa, macnaha maalin kasta waxbaa dad baa lasoo qabanaya ama laga soo helaya meel iyagoo joogo.
Ha, waa runtii, waa kuwii cusbaa.
Ha, Mukhtaar, macnaha weeye in Mustafa Mungal Mukhtaar, yani su'aasha waxa weeye, dadkan laga soo ururinayo ee kala firxaday, ee qaar Garowe galeen, qaar Qardho galeen, qaar Buuhooda laga soo qabanayo agtiisa, qaar gobolka Sool iyo laga soo qabanayo, dadkan macnaha horta kuwii hore way baaba'een miya? Kuwii hore oo ciidamadoodii hore way baaba'een miya? Waxa weeye kuwan kuwa
Ha, waa runtaa. Horta markay noqoto xeebaha u badnayd, aniga ku sheegayey maaragtay Madax Derbi meel la yidhaahdo waxaa jirta guuto laga soo qaaday oy 400 iyo meel 300 iyo meel 150. Marka 450 bay isku ahaayeen. Haddana tu kaloo Cabdiqaadira iyo Geerisaa jirtay guuto kale. Intiiba inaadeen horta horey bay u dhammaadeen. Waxaad arkaysiin iminka, yacni marka muuqaalka laga soo duubo, kuwo yaroo ilka wada qoran baad arkaysaan. Yacni waa kuwo cusub oo xitaa way waadaaloonayeen, xitaa ma kala garanayaan jihada iyo meesha ay tahay. Marka kuwan xitaa miyiga galay ee maaragtay dadkan deegaanku ay soo qabanayaan waa dad waxa weeyaan waxay u badan yihiin yar wada ilka qoran, oo waxa weeyaan beesha Ismaaciil Cumar Geelle ha u badnaadaan iyo beesha anu siyaasiyiinta baan ku sheegaya ee reer hebel odhan maaye, iyo beesha Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxay u badnaayeen oma Mahasaka la yidhaahdo, iyo waxay u badnaayeen beesha maaragtay Saylici. Marka waxaad ku garan kartaan markaad aragtaan reer SSC way yar ilka qorqoran yihiin oo gudub bay ku qoraan ilkaha moogta, oo dhaqanka inta badan waxaa iskale beesha Ismaaciil ilkaha yar qoraan. Marka nimankaasi way ambadaan, xitaa way hallaabaan hadday gaari raacaan, xitaa maaragtay waa dadka yar dhawaqa ama way matagaan, waa dadka reer miyigaabaa lasoo kaxeeyey. Marka mana kala gartaan afarta beenigarjana ma yaqaaniin. Marka Mukhtaar oo dadkaa hallaabay ee ilaa hadda lasoo guro waxay u badan yihiin waa kuwa ambadka ee wada hallaabay. Waxa weeyaan waa dadkii cusbaa, tababarnaan lahayn, loogana faa'iidaystay. Welibana u fiirsada, way wada ilka qoran yihiin, ilkaha baliisoo sawira dhe, way yar wada ilka qoran yihiin, waa kuwa galbeedka iyo xagga xeebaha. Waan kuu soo celiyey.
Mustafa Mustafa ku socdo oo soo xidhaya.
Marka waxa weeye, sidaa uu sheegay Mukhtaar, waxaanu samaynaynaa dadkani xitaa wixii ka dhintay in badan oon loo sheegin, wixii dhaawacmay, wixii laga hayo uma sheegaan kuwa ay ka qaadeen Awdal. Horgalayaashoodana looma sheego, cid la satashataa ma jirto.
Wax la goynayo in iyaga caawa lagu duulayo xitaa war uma hayaan, meesha lagu shirayo ma galaan horgalayaashayadu. Marka dadkaasi waxaan rabnaa, Mukhtaaro, inaad dhaatadaa soo bandhigno oon ummadda tusno oon nidhaano waa wax dambe yaan laydinka qaadin. Ubadkiina awalba way gaajoonayeen, qaarna way tahriibayeen. Haddii aanan tegaynayn dalkii xoraysanayn, kuwii hore ayaa sidaas ah oo maanta halkaa ku sugan oo qaar sidaa meydkoodii looga yimid. Marka barnaamijka saasaynu faahfaahinanaa, liiska inoo soo diyaari, caawa waynu isku imananaa insha Allah. Barnaamijka dadka waynu u iftiiminanaa meesha horgalayaashu wax badan dee anigu waan maqlo qaar indhaha kaga tuuray ee kabaki haysta maayirkeeda oo kale oo reerka iyaga haayo oo ku yidhi maayirada waa kan la hadlay, ku yidhi keenkeena lacagoo qasab ku keena oo waxaa la yidhi wuxuu u keenay $5,000 oo bakina waa degmaan maaragtay wadooyin badan lahaynoo iska beeraley wax soo saar oo 5,000 buu u keenay. Marka indhuhu kaga dhufto layidhi Muuse oo ku yidhi 5,000 igu keentaa oo dollar, indhuhu kaga dhufto layidhi maayirka Baki. Anigu intaasaan maqlay. Qolada ganacsatada adiga ii sheegay in 200,000 qasaba baada laga ururiyey toddobaadkan. Mukhtaar, adigu inoo warramay. Marka waxaanu leenahay intaad baad bixin lahayd xaaraan kugu ah oo dhiig ummadeed aad geynaysiin, waar Ilaahay ka baqoo kuwa dadkooda xoreynaya geeya baynu leenahay lacagta. Nin walaba liiskaagii waan haynaa, waa taa la soo bandhigay. Dee ummadda ha loo bandhigo oonu tusanaa. Dee gadagusi dal iyo dibadba way joogaan, se nin walba ninkiisa ula hadlo yidhahdo ma waxaasaad ku bixinaysa? Haddii baad lagaa qaadayo iskaga bax. Awdal maxaa ku dhex dhigay? Haddii nin kula midi baad kaa qaadayo, ilmahaagiina gaajo ku kaxaysanayo, adna baad kaa qaadayo, 30,000 oo dollareed haysato 10 keen lagu leeyahay, waa Ilaahayba wax ku siiya, ka soo baxa, nin walba ninkiisa ha yidhahdo. Marka halkaa la iskugu yimaado. Mukhtaaro, barnaamijka waynu ballaadhini, wayno caawa de waynu ku raagnay anina in badan baan.